Sheego ama aan xasuusiyo dowladda Somaliland, siiba madaxweynaheeda Muuse Biixi, haddii ay awoodu wax tarayso, dad badan baa adduunka meelo badan ku tegi lahaa. Laguma qasbi karo shacab kacsan ama shacab aan rabin inuu dowladda ama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood message-kan aan ka daawanaysaan. Maanta waxaan rabaa message la yidhaahdo dhiig joojin inaan halkan ka duubo oo quseeya colaadda ka taagan Laasacaanood iyo Gooja Cadde iyo nawaaxigeeda. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo, waxaan horey u dhaafnay baaqyo nabadeed oo inta aysan colaaddu meeshaan gaarin aanu ummadda Soomaaliyeed iyo dadkeeda waxgaradka aan u sheegaynay. Maanta meesha ay marayso waa maalin aad iyo aad u dhib badan oo dad badani ay ku naf waayeen. Waa maalin aysan u baahnayn inaan wakhti ku isbeengareeyo ama wakhti ku bixiyo, oo qof kasta oo dareen leh ama damiir leh uu garan karo maanta meesha ay marayso. Haddaba maanta maxaa la gudboon ama ay la tahay dadka waxgaradka ah ama dadkii horey waxaan wax uga yidhi, maxaa laga xasuustaa?
Dagaaladaana khibradu lahayn malaha. Dagaaladaad soo arag maha dagaal kale, dagaal kale maha. Maalintuu dagaal dhaco waxaad ku garan doontaa calaamadso baroortoo badata magaalada Hargeysa, iska daa meelo kaloo oo xaafad walba baroortu isqabsato. Maalintaasaad garan doontaa dagaalku noocuu yahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego ama aan xasuusiyo dowladda Somaliland, siiba madaxweynaheeda Muuse Biixi, haddii ay awoodu wax tarayso, dad badan baa adduunka meelo badan ku tegi lahaa. Laguma qasbi karo shacab kacsan ama shacab aan rabin inuu dowladda ama dadku ay u dhaganuglaadaan waxaysan rabin, ama ha ahaadeen kuwa buuraha saaran ama ha ahaadeen kuwa Laasacaanood jooga. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu iyo golihiisa sare inay fahmaan wax xoog lagu maquuniyo ama wax xoog lagu keeno meelna adduunkan ma tagaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shacabka reer Somaliland ee in badanoo wanaagsan maanta ay tuuto xiran tahay, in badanoo qiimo lahaa ay maanta u muuqdaan inay khabyaaladdu ay qaaday, inaan xasuusiyo dareenku waa wax qof kastoo bilow aadana taaban kara waay, waa wax qofka kicin kara waay. Laakiin waxaad xasuusataa inuusan dareenka keliya ku jiidana uu caqligu shaqeeyo. Maxaa yeelay shalay markii dadka ugu sarreeya Somaliland ay lahaayeen dhulkaas waxaana siiyey Ingiriiska, mid ininka in ka mido ama tuuto xiran ama wax ka yiri ma jirin. Maanta marka Soomaalidu waxay dhahdaa doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Waxa maanta aad tuutaha u xirantihiin in badanoo hadda aan idin magacaabaynin waa taabashada iyo dareenka aad dareenteen oo laga yaabo dadka Laasacaanood jooga ama buuraha saarani inay dareensanaayeen dareenkaasoo kale in badan oo ay dareemayeen ama xaqdarro ama dadkoodii in qalad lagu dilay. Marka caqligu ha shaqeeyo, dareenkuna ha la shaqeeyo caqliga. Yuusan dareenku shaqaynin, uusan caqligu keliya ahaanin mid maaragtay dadka hogaamiya. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo garaadyada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo garaadyada ree Khaatumo. Waxa aad samayseen ama waxa aad yeesheen so far, waxa dhacay wax aad iyo aad u wanaagsan, wax qiimo badan baad samayseen. Laakiin waxaan tala ahaan inii siin lahaa ama aragti ahaan aan u soo jeedin lahaa in mar waliba aad ka xigsataan sida aad in badan oo inka ka mid aad samayseen, nabaddu inay ka qiimo badan tahay colaadda, in aad qaadataan cid kasta oo nabad inii soo jeedisa, oo aad sida hadda aad maxaabiistii idinku gacmihiinna ugu wadaan, sida in badanoo idinka in ka mid oo garaadyada ugu sarreeya hadallada afkeena ka soo yeeraya ay yihiin hadallo nabadeed, inaad ku wadaan. Waxaan ogsoonahay maanta dhallinyarada qiiraysan ee reer Khaatumo ee kaamirada watata inaynaan wax badan ka qaban karin, oo ay waxa ay duubayaan ama khaldan inaan idinku mas-uul ka noqon karin. Laakiin inta tabartiinna ah in aad ogaataan maalmaha Ilaahay midba maalin, qofba maalin baa gacanta ugu jirtaa. Maanta hadalkiinna iyo qiiradiinna iyo dadnimadiinna waa mid Soomaali oo dhan ay dhegaysanayso, una baahan inaad idinku mar walba codsataan sida aad samaynaysaan gogosha nabadeed.
iyo gogosha ummadda isku keeni karta, dhiigga daadanayana joojin karta, oo aad u baahan tihiin inaad mar waliba ka ilaalisaan ama iska ilaalisaan inay arrintaasu noqoto mid foolxun. Waxaan kaloo rabaa inaan dhallinyarada xasuusiyo, dadka birmageetada ah, dumarka, maxaabiista, qofka dhintay iyo qofka dhaawaca, bictureka laga qaadaya ama videoga laga qaadayo waxay kicinaysaa dareen foolxun oo dadka waxa ay isku yihiin aanan u habboonayn. Waxay samaynaysaa xasuus laga yaabo inay jirto adiga oo aan jirin. Waxaan ina xasuusinayaa dhallinyaradu in ay ka fekeraan oo ay sameeyaan, ay ogaan karaan waxaanu saamaynta ay leedahay inay ka weyn tahay waxa ay dadka ka dhexeeya ama ay isku yihiin waxa ka dhexeeya. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo dhibaatada maanta jirta. Dad badan baa wax badan ka yidhi oo aad dhammaantood ka fiirsan kartaan meeshaan, ama ha ahaado Cali Khaliif Galaydh.
Af Ingiriisiga waxaa la yidhaahaa fikir ama ra'yi wakhtigiisii yimi wax ishortaagi karaa ma jiro, wax ishortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay.
Ama ha ahaado dad kaloo fara badan. Waxaad xasuusataan in maanta waxaad samaynayso aan adiga beri lagu xasuusin, ama adigoo nool ama adigoo dhintay. Ka xig wax walba wanaaga iyo sida ugu fiican. Haddaba maxaan xal u arkaa? Maxay xal ku noqon karaa? Waxaa xal ku noqon karaa in dadku ay dib ugu noqdaan diintooda. Wuxuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhex joogay oo la soo saaray dad 40 sano in ka badan isdagaalaya, reer Ansaar, dadkaasoo isku haystay qabyaalad iyo qoys qoys isku haystay. Waxaa dadkaa badbaadiyey oo nabadeeyey diinta Islaamka nabadaysay. Waxaa badbaadiyey Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintii loo soo dhiibay. Dad badan oo culummo ah maanta joogaa waxay joogaan booskii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Alculamaa'u warathatul ambiyaa. Culummadaasoo weliba inta ay taabanaysa ay tahay oo aan la rabin in ay arrintu maanta meesha ay marayso ay ka sii aamusaan. Shalay baaqyadii aan diraynay culummo badan baan magacawnay, ka hadalnay inaysan masaajidka keliya ka hadlin, inay meesha tagaan, inay nabadeeyaan. Soomaalidu waxay dhahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan rabaa inaan culummada Soomaaliyeed oo dhan xasuusiyo, waxaad qabtaan ama aad xiran tihiin ama aad duuban tihiin booska Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Fidnada haddaad ka aamustana waxa aad la mid tahay ama aad saamayn la leedahay qofka fidnada wada. Waxaan rabaa culimmada waaweyn ee Soomaalidu aadka u dhegaysato ee dadku ay aadka u maqlaan inay arrintan u kacaan, in aysan sugin inay maanta meesha ay joogto ay kasii fogaato, sida Sheekh Dirir, sida Sheekh Mustafe, sida Sheekh Umul, sida Sheekh Shibili. Ummadda inteeda ugu badan waa culimmada ay ku xiran yihiin, waa culimmada ay dhegaystaan, waa culimmada laga rabo dareenka qabyaaladeed ee maanta kacsan inay ku damiyaan diin, inay ku damiyaan, inay xasuusiyaan dadku inay walaala yihiin, inay xasuusiyaan wixii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu xasuusiyey nimankii ceelka iskugu abyeertay, inay xasuusiyaan waxaanu wax dhammaanaya inay yihiin, inay xasuusiyaan oo ay u istaagaan. Haddaan nahay ganacsatada Soomaaliyeed, meel kastoo aan joogno, waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano nabadeynta culimmadu ay galayaan, dhaqaalaheeda inaan wax ka bixino. Culimmadu waxaa laga rabaa inay masaajidda ka soo baxaan. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam masjidka keliya ma joogin, markii ummaddiisu u baahato wuxuu dhexda ku xiran jiray maro. Waxaan maqlay siirada Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, habeen baa qayla weyn ay yeertay, markaasaa dadkii magaalada joogo dhan isku soo baxeen. Nebigaa meeshii qaylada ka soo noqday, wuxuuna yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ha la joogo, ha la joogo. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ahaa leader ama hogaamiye dareema ummaddiisa dareenkeeda. Qaylay ahayd. Maanta waa dhowr boqol oo qof oo dhimatay, waa kumanaan kaloo isku sii socota. Waxaan culimmada ugu celinayaa in ay dareenkoodu uusan ku ekaanin masaajidka iyo mikrofoonka, inuu dareenkoodu ku ekaanin inta ay dareensan yihiin, ay ogaadaan meesha ugu sarreysa ee madaxa, meesha ugu sarreysa oo la taabtaa iyo meeqaamka ugu sarreysa inay yihiin, xambaarsan yihiin hawshaas. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo dadka waxgaradka ah, dadka caqliga u saaxiibka ah, dadka garan kara qabyaaladu in aysan waxba qabanin, dadka garan kara haddii qabiil qabiil kale ka adkaan kara, ama buurta ha saarnaado ama Laasacaanood ama Gooja Cad ha jooge, in dadku mar hore kala adkaan lahayn, inuusan qabiil qabiil kale ka adkaan karin, inuusan qoys qoys kale ka adkaan karin, in aysan dadku uniform iyo maaragtay labis dowladeed isku xiran karin, in dadku ay yihiin dad deegaano ah, nabadna u baahan yihiin. Nabaduna adaa ku nool ee iyada kuguma noola. Waxaa laga rabaa marka dadka caaqiliinta oo caqliga leh, qoyskaa doonto Soomaaliyeed ka dhalo, meeshaa doonto Soomaaliya ka joog.
Maanta sheekadu inaad video ka fiirsato kaagama baahna, waxay kaaga baahan tahay in intii tabartaada ah iyo karaankaaga ah aad u istaagto dhiiggaas dadka muslimka oo daadanaya si uusan u sii qulmin uusan mid kale. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo oo qaybteeda saddexaad aan rabaa inaan xasuusiyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dowlad goboleedyadu inay laftigoodu ka qayb qaataan oo aysan ka aamusin. Aamusku marmarka qaarkood wuxuu ka mid yahay ogolaanshaha waxa socda. Dowlad goboleed kasta in allaalay intii tabarteeda ah in ay ka geysato inay hawshaas nabadeynteeda ay ka qayb qaadato. Aamusku wax wanaagsan maaha. Fidnada maanta walaalkaa jirta maalinkaad ka aamusto, beri gurigaagay imaanaysaa, dowlad goboleedkaaga imaanaysaa, dowladda dhexe imaanaysaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay oo qaranka Soomaaliyeed imaanaysaa. Waxaan marka xasuusin lahaa number one culummada oo in diinta loo noqdaa, dadka caqliga u saaxiibka ah meel kastoo ay joogaan, dadka dowlad goboleedyada jooga afkeenna hooyo ku hadla, hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Jigjiga joogo iyo hadduu Gaarisa joogo iyo hadduu Soomaaliya meel kasta ka joogo, in uu ka qayb qaataan nabadeynta iyo sidii xabaddaa loo joojin lahaa. Maxaa yeelay dad fara badan oo aan caaqil ahayn, dad fara badan oo aan caqligoodu ka fogeen colaadda maanta jooga ayaa waxay uga qayb qaadanayaan iyagoo meelo fog jira, ma aragtay, taleefanada uga qayb qaadanaya. Qofka caaqilka oo caqliga leh waa inuu uga qayb qaataa nabadeynta, waa inuu uga qayb qaataa dowlad goboleedku, waa inuu nabadeynta uga qayb qaataa. Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa, horeyna aan baaqyadii aan u soo jeedinay uga soo jeedinay haddaan nahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed, in ummaddu ay ku baraarugto fidnadu waa wax hurdo waaye. Qofka hurdada ka kiciyana waxay asaga iyo in badan oo dadka ka mid ahba masiibay ku noqotaa. Waxaan waa masiibo aan maqlayno, waa waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan istaagno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.